Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Xiliyadana kule warar, warbixino iyo barnaamijyo aad ka dhegeysataan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada aad dhegeysanaysaan waxaa kamid a gobolka Sanaag oo ka baxday gacanta Somaliland iyo Al-Shabaab oo gacanta ku haya halkaasi iyo deegaanka Yuubo ay ku wajahan yihiin. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaynu barnaamijka guda jirno Xildhibaan Cabdirashiid oo markaasi si kulul uga hadlay xaaladda magaalada Berbera iyo arrimaha gobolka Saaxil ee xukuumadda Kulmiye. Warar kale aad dhegeysanaysaan waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la kulmay guddi uu dhowaan magacaabay. Haddaba maxay ka wada hadleen oo soo kordhay? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad sanadku 2019. Aynu gudagalnay barnaamijka oo faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay guddigii fatahaadaha uu dhowaan magacaabay iyo weliba waxaa ka hirgalay shaqooyinkii ay qabteen. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya kula kulmay xubno matalayay isxilqaamiyaasha howlaha gurmadka fatahaadaha ee qaar ka mid ah gobolada dalka iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka socota dalka Kenya. Madasha ayaa waxaa warbixin ku saabsan dadaalada gurmadka ee shacabka Soomaaliyeed ay u fidinayaan walaalahooda ku dhibaataysan fatahaadda waxa uu ka dhageystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xubnahan uu isugu jiro culimo, ganacsato iyo weliba dhalinyaro Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hogaaminayay xubnaha guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ee abaabulka howlaha gurmadka fatahaadaha ayaa waxauu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu mahadceliyey mudnaanta uu siiyey la kulankooda, waxaana uu la wadaagay ku talagalka jaaliyadda iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaataysan magaalooyinka Beledweyne oo guud ahaan uu hoostago maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale deegaano dhowra oo uu ka maamulka Koonfur Galbeed oo iyaguna fatahaadaha roobabka ay ka dhasheen. Dhankooda, xubnaha heer dowlad goboleed ah oo ka socday isxilqaamiyaasha howlaha gurmadka Puntland oo kulankan hadallo ka jeediyay ayaa iyaguna sidoo kale dhankooda waxay soo bandhigeen dareenka walaalnimo iyo weliba midka taakuleyneed ee bulshada deegaanada Puntland ay u muujiyeen walaalahooda ay waxyeeladu ay ku sameeyeen fatahaada iyo weliba daadadka kusoo rogmaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si kooban culimmadii, ganacsatadii iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa uu xalee la kulmay ayaa si diiran waxa uu ugu mahadceliyey siday mar walba ay u garab taagan yihiin walaalahooda ku dhibaataysan deegaanada ukaar maamulka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo deegaano kaloo dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale dadka iyaguna ku dhibaataysan degmada Berdaale iyo deegaano kale dhowr ah.
Ilaah baa horta mahad iska leh oo noo suurtageliya caawa inaan halkan isugu imaano. Waxaan u mahad celinayaa guddiga gurmadka oo runtii juhdi weyn geliyey sidii dadkaas waalaheenna ah gargaar deg dega loola gaari lahaa. Waxaan u mahad celinayaa rugta ganacsiga oo iyagana runtii isxilqaan badan sameeyey oo dhaqaale aad u fara badan aruuriyey. Aad iyo aad baan runtii kaga mahad celinayaa. Culummada oo runtii dadka gaarsiisay oo runtii arrintan meel walba gaartay oo loo wada istaagay. Puntland, dadka ganacsatada ah oo iyagana sida deg dega ula soo gaaray dadka waalahooda wixii taakuleyna, aad iyo aad, iyo guud ahaan shacabka Soomaliya meel kasta ay joogaan, runtii gargaarkaas sida wanaagsan oo waaltinimada leh ay qayb libaax leh ama qayb weyn ay uga qaateen. Ay ugu dambeysay wafdiga nooga yimid, maxaa la yidhaahdaa, Nairobi uu hogaaminayo Sheekh Umal oo caawa dee na siiyey warbixinta dhaqaalaha ay wadaan oo ay rabaan beri inay gaarsiiyaan. Xaqiiqatan tan waxay caddaynaysaa sida loo gurmaday oo qof walboo Soomaali ah meel kasta uu jooga, hadday yihiin qurbaha iyo hadday yihiin gudahaba, ay isu xilqaameen sidii dadkaasi dhibka ku dhacay oo runtii ka barakacay guryahoodii iyo noloshooda caadiga ahayd.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ayaa qaarkood si weyn waxa uu saameeyey fatahaadda webiyada, halka qaarka kalena uu saameyn uu ku yeeshay daadadka roobabkii ka da'ay uu kusoo rogmaday, taasoo keentay in bulsho Soomaaliyeed oo aada u fara badan oo deegaanadoodii ama guryahoodii ay ka barakaceen, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ku haysta duleedyada magaalooyinka ay ku nool yihiin.
Waa tahay daawadaal dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaaye, Xildhibaan Cabdirashiid ayaa waxa uu si kulul uga hadlay arrimaha gobolka Saaxil ee xukuumadda Kulmiye. Haddaba waa tan warbixin arrimahaasi ku saabsan.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Berbera ayaa xukuumadihii Kulmiye ee kala dambeeyey sheegay inay tallaabooyin cad oo la taaban karo.
Ay ka geysteen dhinaca horumarka gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera. Waxaanu carabka ku dhuftay xildhibaan Cabdirashiid in nolosha shaqaalaha kala duwan ee reer Berbera ay kor u kacday, isagoo oo sidoo kalena sheegay in shirkado kala duwan ay xilligan ay joogaan magaalada Berbera, kuwaasi oo shaqaale badan qaadan doona.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo magaaladeenna Berbera iyo gobolkan Saaxil ee horumarka ka jira ee dhammaan ummaddii Ilaahay abuuray, madow iyo caddaanba, ay majiiranayaan. Haddii aan ka hadlo, for example, aan qodobeeyo dowladda hoose ee Berbera oo kale ama golaha deegaanka degmada iyo tuulooyinka gobolka Saaxil, dhammaan horumarka arrimaha bulshadu wuu gaadh. Shaqaalaha dowladda hoose waxaa noogu nimid 700 oo qof golaha deegaanku markii uu xilka la wareegay 2012-ka aakhirkiisii. Haddana waxaa ka shaqeeya 2000 oo qof in ku dhow. Mushahar kordhin baa afar goor loo sameeyey shaqaalaha dowladda hoose. Bilicda magaalada iyo waddooyinka dhammaanteen waynu ka markhaati furaynaa. Islaamaha miyiga jooga ayaa ka markhaati kacaya horumarka Berbera, ammaanta maayarka Berbera iyo golihiisa deegaanka. Nabadgelyada dowladda hoose waxyaabaha ay qabatay aan la qarin karin waxaa ka mid ah nabadgelyada inta ay ka qabatay iyo ciidamada kala duwan dowladda hoose ka qabatay oo dalka ka jirtaa ma jirto. Maalintii dhood waxaa markhaati ka haydeen afar gaari oo halkan lagu wareejinayey wasiirka arrimaha gudaha, qaar ka horreeyena way jireen. Intaa haddii aan ku dhaafo dowladda hoose, shaqa abuurka magaalada, dalkan shan mashruuc oo waaweyn oo Somaliland ka socda, shantuba Berberay ka socdaan iyo gobolka Saaxil. Hay'addan DP World ee Imaaraatiga ee dekedda maamusha, shaqaalaha waxyaabaha nolosha bulshada taabanayaan doonayna inaynu ka hadalno. Shaqaalaha, qofkii shaqaalaha ahaa ee qaadan jiray, for example, 1 milyan oo Somaliland shilling oo u dhiganta boqol iyo waxoogaa dollar, maanta 20 milyan iyo dhowr iyo toban milyan. Shaqaalaha u shaqo tagaa ilaa 100 shaqaalaha ayay DP World kordhisay muddadii ay dekedda maamuleysay, oo u badan reer Saaxil, qaar mushahar qaata iyo qaar internship ah oo uu tababaro socdaba. Shafa Alnahda waa shirkaddan dhisaysa dekedda cusub ee 400 mitira, 130 shaqaalaha oo reer Somalilandna baa u shaqeeya. Waa shaqa abuur. Ajnabigaa ka badan, waayo xirfaddii inagu dekedaha lagu dhisayey ma lihin inagu. 130 shaqaalaha baa halkaa jooga. Airportkii ugu weynaa Somaliland ama Africa kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa Berbera laga dhisay. Waddadii Berbera Corridor ee Berbera Wajaale gobolkan Saaxil bay ka bilaabanto, waa tan socota. Shirkaddan Singapore Silk Road Energy shaqaalaheedii ugu horreeyey shalay bay soo gaadheen magaalada.
Dhanka kalena, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf waxa uu dadafeeyey oo uu ganabka ku dhuftay in ay jirto dhaliil xagga horumarka ah oo gobolka Saaxil ah, taasi oo uu sheegay in si weyn loogu hagarbaxay dhinac kasta arrimaha ijtimaaciga ah gobolka Saaxil.
Ballaarinta lagu samaynayo sideed ceella waa laga qoday Berberi. Muddo 2-3 sano ka hore biyo la'aan bay ka cabanaysay, laakiin maanta laydhka haddii aynu ka hadal, laydhku halka kilowatt ee Somaliland Berberi ugu jaban yahay, Berbera ayuu ugu jaban yahay. 0.39 weeye kilowattku. 10 sano ka hor ama 9 sannadood ka hor, markii xukuumaddii Kulmiye ee Axmed Siilaanyo ay waddanka ku guulaysatay taladiisa, 0.9 buu laydhku. In la kala saaro maaha. Rag baan arkayay maalin mucaarid ahoo ka hadlayay dowladdeedii hore iyo dowladdan. Dowladdani waa Kulmiye, dowladdii horena Kulmiye ahayd. Wax isbedelay ma jiraan, iyagunbaa kuraasida waayey oo madaxweyne kastaa marka uu yimaado styleka ama qaabka uu dadka selectionka ku samaynayo uu ku xulanayo hawl isaga u taallo weeyaan. Haddii ay la shaqaynayeen madaxweynihii hore, dee madaxweynahana rag kalunbaa la shaqaynaya. Wax isbedelay oo halkaa labadaa dowladood lagu kala saaraa ma jiro. Kulmiye waa Kulmiye. Maxay daaran tahay qaylada mas'uuliyiintii hore ee gobolka Saaxil ee maalmahan tiifiyada ku jirtay? Waxay daaran tahay maansadii Dallaalimo Abwaan Hadraawi. Wuxuu yidhi: waxaa la isku dilayaa in xumaa la doorshiyo xil daryeeliddiisiyo daduhiilin maahee, geeyada dekaanka andul buuxsho oo andul buuxshoo dala'sada kolkaygoo daadka aan ku dhaafee iiga soo deg weeyaan. Waxay la qaylinayaan halkan. Waxaan idinka caddaynayaa inaanay ahayn dan bulshada reer Berbera iyo dan bulshada reer Saaxil. Iyagunbaa kuraasida waaye. Nin waliba markii uu xilka hayay wixii uu qabtay Iyo wixii uu xumeeyeyna taariikhda xusi doonta.
Waata daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa wararka laga helayo gobolka Sanaag waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen deegaanka Gacan Maroodi oo hoostaga degmada Yuube ee gobolka Sanaag, halkaasi hore ugu sugnaayeen maleeshiyada dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanka Gacan Maroodi, waxaana lasoo sheegayaa in ay markaasi kasoo galeen buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag, islamarkaasina ay galeen magaalada. Wararku waxa intaas ay ku darayaan in xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay sidoo kaleeto u dhowaadeen degmada Yuube ee isla gobolka Sanaag, islamarkaasina dadka deegaanka cabsi ay soo wajahday, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Degmada Yuube oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxaa tuulooyin hoostaga horay ugu dagaalamay ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo mid kasta doonaya in uu la wareego deegaankaasi. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intayna doobi kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.